Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacda. Waa dersigeeni labaad ee risaalada Alqawaacid Alarbaca. Waxaan soo gaarnay alqaacidatu thaaniya. Alqaacidatu thaaniya, qaacidada labaad, waxaa waaye annahum ayaka yaquuluuna, waxay leeyihiin gaalada: maa dacawnaahum, maana baryin asnaamtan, watawajahnaa ilayhim, xaggoodana maana aadin, ilaa liطalabi alqurbati, dhowaansho un baan ka rabnaa, iyo washafaacati, shafaaco. Fadaliilu lqurbati, qurbada daliilkeedii dhowaanshaha, qowlahu tacala u daliile: waaladiina kuwa ittakhaduu yeeshay min duunihi alla sokodiisa awliyaaa, kuwa u gargaaraan, waxay dhaheen: maa nacbuduhum, caabudi mayno, ilaa liyuqaribuuna ila Allah, ilaahayna ugu dhowaano mogiye, zulfaa, dhowaansho. In Allah, ilaahay, yaxkumu, wuu xukumi, baynahum, dhexooda, fii maa hum, shay fii dhexdiisa, yakhtalifuuna, ay isku khilaafsanaayeen. In Allah, ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, man qof huwa isaga kaadibun, been badan, kafaarun, ee gaalnimo badan. Qaacida labaad waxaa waaye, Sheekh wuxuu le raxmatullah caleyh, nimankii gaalada marka la xujeeyey oo la yihi: war Ilaahay keyrkiisa maxaa ugu dhawaaqateen, Ilaahayna maxaa wax oola wadaajiseen? Waxay la soo istaageen: annaga horta nimankan maana baryin, xaggoodana maana qaabilin, hal qodon baan ka rabnaa, qurbo iyo dhowaansho, Ilaahayna ugu dhowaano iyo inay noo shafeecaan. Marka wixii Ilaahay kaaga shafeeci, xag Ilaahayna kuu dhoweyni, waxay dhaheen: maanicu ma aragno hawshaas, hawshaa maanicu ma aragno, lidaa intaan rabno waa intaas. Ilaahay wuxuu yihi: waxay yeesheen Ilaahay sokadiisa awliyaa, kuwa ayaga u gargaaro oo ayaka wax ay u sheegtaan oo u dhawaaqdaan yay samayseen. Marka la weydeen waxay dhaheen: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ilaahayna wuu kala saari doonaa hawsha, Ilaahayna ma hanuuniyo qof beenaale ah, haddana gaalnimo badan. Alqaacidatu thaaniya waxaa waye annahum ayaka yaquuluuna, waxay leeyihiin: maa dacawnaahum, maana baryin oo maana dhawaaqanin, maana caabudin, watawajahnaa ilayhim, asnaamtam xaggooda maana aadin, ilaa liطalabi alqurbati, dhowaansho maran, washafaacati. Fadaliilu qurbati qowluhu tacala u daliilih: waaladiina kuwa ittakhaduu yeesha min duuni alla sokodiisa awliyaaa ka yeeshay, waxay dhaheen: maa nacbuduhum, caabudi mayno, ilaa liyuqaribuuna ila Allah, ilaahayna inoo dhoweeyaan mayo, zulfaa, dhowaansho. In Allah, ilaahay, yaxkumu, wuu xukumaa, baynahum, dhexooda. Ilaahay yaxkumu, wuu xukumi, baynahum, dhexooda, fii maa hum, shay fiihi dhexaysa, yakhtalifuuna, isku khilaafsanayn. In Allah, ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, man qof huwa isaga kaadibun, been badan, kafaarun, ee gaalnimo badan. Wa daliilu shafaacati, shafaacada daliilkeeda, qowlahu tacala u daliile: wayacbuduuna, waxay caabudayeen, min duunilah, ilaahay sokadiisa, maa laa yaduruhum, waxaan dhibaynin, walaa yanfacahum, waxaan anfacaynin. Wayaquuluuna, waxay leeyihin: haaulaa'i kuwa shufacaaunaa cinda Allaahi, ilahay agtiisa ay noo shafeecayeen. Washafaacatu, shafaacadana, shafaacataani, laba shafaaco wey. Shafaacatun, shafaaco, manfiyatun, waa la diiday, wa shafaacatunna muhbitatun, waa la sugay. Fa shafaacatu lmanfiya, mida la diiday, waxaa wey maa kaanat, waxay ahaatay, tudlabu, mid laga dalbo, min kayri illah, ilaahay keyrkiisa, fii maa laa yaqdiru caleyhi, wuxuu weliba karayn, ila Allah, ilaahay mogiye. Wadaliilu qowluhu tacala u daliil: yaa ayuha aladiina aamanuu, aliya nabi ku warmayow, anfiquu, nafaqeeya, mima razaqnaakum, min bacdi maa razaqnaakum, nafaqeeya, min qabli an yaatiya, intaysan umaanin, yowmun, maalin, maalintaasoo laa beyca fiihi, wax kala gadasho ma jiro, walaa khullata, waday hoosaadna ma lahan, walaa shafaacata, shafaacana ma jirto. Waalkaafiruuna, gaalada, hum daalimuuna, kuwa dhaalimiin waay. Washafaacatu lmuhbita, mida sugan, hiya alatii tii wey tudlabu min Allah, ilaahay xaggiisaa laga dalbay. Washaaficu, midka shaafice, mukramun, waxaa lagu karaameeyey, bishafaacati, shafaacada. Waalmashfuucu lah.
Kan loo shafeecina man way huwa radia Allahu, ilahi uu ka raa noqday, qowlahu qowlkiisa iyo wa camalahu camalkiisa, bacda alidni, idin gadaasheeda, kamaa qaala tacaala: man keebuu daa aladii kii ahaaday yashfacu shafeeci cindahu eebweyne agtiisa ilaa biidnihi, idinkiisa mooye, keebay kan shafeeci. Sheekha wuxuu leey raxmatullah caleyh, shafaacada daliilkeeda waxaa waaye, waxay dhaheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wayacbuduuna min duuni illah, Ilaahay sokodiisay caabudayin waxaan dhibaynin, waxbana u anfacaynin. Markaasay waxay leeyihin shufacaaunaa cinda Allah. Allah wuxuu u sheegay nusuusan ay caddaynayso shafaaca waa wixii rida iyo idin la helo. Kan wax shafeecin waa in la idmo, kan la shafeecin waa in laga raadi noqdo. Sheekh marka wuxuu yihi shafaacada waa labo: mid waa manfi oo waaba la diiday, ma soconayso; midna shareecada way ogolaatay. Midda la diida waxaa waaye waa midda laga raadiyo Ilaahay keyrkiisa, ama geediyo sanam ha laga raadiyo ama mid xayi oo nool ha laga raadiyo. Wuxuusan karaynin maya, Ilaahay un uu karayo, cid kale karaynin lagama shafeeca raadin karo. Ilahay wuxuu yhi alay nabi ku warrumeeyow, war anfaqee, nafaqeeya waxaan nigu irsaaqna inta aysan maalin maalin wax kala gadasho aysan jirin, saaxiibtinimo hoysana aysan jirin, shafaacana aysan jirin. Gaaladana waa daalimuuno, xaqi dhaalimiin waa Ilaahay xaqi u lahaa ayaa cid kala siiyeen. Amaa shafaacada sugan waxaa waaye waa mid Ilaahay laga dalbo, Ilaahay laga dalbo. Ninka shafeecina waa nin la maamuusoo la karaameeyey, kan loo shafeecina waa mid Ilaahay uu raalli ka noqday qowlkiisa iyo camalkiisa intuu Ilaahay u idmay. Ilahay wuxuu lehy keebuu ahaa midka shafeec Ilahay agtiisa ilaa biidnihi, Ilahay idinkiisa mooye. Wa daliilu shafaacati, shafaacada daliilkeeda, qowluhu tacaala u daliile: wayacbuduuna, waxay caabudayeen, min duuni illahi, alla sokadiisa, maa laa yaduruhum, waxaan dhibaynin, walaa yanfacuhum, aan anfacaynin. Wayaquuluuna, waxay leeyihin, haaulaa'i kuwan shufacaaunaa waay cindallahi, ilahi agtiisa. Washafaacatu, shafaacadana shafaacataan la wey: shafaacatun shafaaca manfiyatun waa la diiday, wa shafaacatuna muhbitatun waa la sugay, shafaacana waa la sugay. Fashafaacatu lmanfiya, shafaacada la diiday waxaa weye maa kaanat waxaa atee tudlabu tii laga dalbo min kayla ilaahi keyrkiisa, fii ma laa yaqdiru caleyhi, wuxuusan karayn, ila Allah, ilahi mooye. Wadaliilu qowluhu tacala u daliile: yaa ayuha aladiina aamanuu, aliya nabi kuwa rumeeyow, anfiquu nafaqeeya, mima razaqnaakum, min bacdi maa razaqnaakum, waxaan iigu irsaaqna barkiisa, min qabli an yaatiya, intaysan maalin, yowmun maalin taasoo laa beyca fiihi, kala gadasho aysan jirin, walaa khullatun, shafaacana aysan jirin, walaa khullatun, saaxiib hoosaad aysan jirin, walaa shafaaca, shafaacana ay jirin. Waalkaafiruuna, gaalada, hum daalimuuna, dhaalimiin weeye. Washafaacatu lmuthbita hiya alatii tii weye tudlabu min Allah, Ilaahay baa laga dalbay. Washaaficu, ninka shaaficuna, mukram, waxaa lagu karaamiyey bishafaaca, shafaacada. Waalmashfuucu lahuna huwa man wey radia Allahu, ilahi uu ka raa noqday, qowluhu qowlkiisa iyo wa camalahu camalkiisa, bacda alidni, idinka dambe, kamaa qaala tacaala isuu yidhi: man keebuu daa aladii kii ahday yashfacu shafeeci cindahu eebaweyne agtiisa ilaa biidnihi, idinkiisa mooye. Alqaacidatu athaalitha, qaacidada saddexaad, ana nabiyu sal alayh wasalam, nabiga alla, dahara wuu soo baxay calaa unaasin dad kuwaasoo mutafariqiina ku kala tagsan fii cibaadatin cibaadadooda. Minhum waxaa ka mid eh man baa ka mid eh yacbudu lmalaa'ikata, malaa'igta caabudi. Wa minhum waxaa ka mid eh man yacbudu alambiyaa, ambiyada mid caabudi, iyo wasaalixiina, dadka wanaagsan. Wa minhum waxaaba ka mid eh man yacbudu alaxjaara, mid dhagaxyaha caabudi, iyo walashjaari, geedaha. Wa minhum waxaa ka mid eh man baa ka mid eh yacbudu ashamsa waalqamar, qoraxdii xidiga caabudi iyo bisha. Wa qaatalahum rasuul sal alay wasalam, nabiga alla wuu la dagaalay jamiican adeelbo, walam yufariq baynahum, nabigu sal alayh wasalam qoladaa dagaalka kumuu kala saarina, wuu la dagaalay. Wa daliilu qowluhu tacala u daliile ilahi wuxuu uri: waqaatiluuhum, la dagaala, xataa laa takuun, intaysan ka ahayn, fitnatun ay shirkun shirki, oo wayakuunu diinu, diinkana uu ahaada lilahi ilaahi.
Wa daliilu shamsi waalqamar, daliishka qoraxdiyo iyo bisha waxaa waye qowluhu tacaala: wa min aayaatihi waxaa ka mid ah alleylu, habeenka baa ka mid ah, walnahaaru, dhaarti baa ka mid ah, washamsu, qoraxda baa ka mid ah, waalqamaru, bishaa ka mid ah. Laa tasjuduu, ha u sujuudin, lishamsi, qoraxda, iyo walaa lilqamari, qamarka u sujuudina. Wa daliilu lmalaa'ikati, malaa'ig daliilkeeda waxaa qowluhu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa ya'murukum, alla inay amri mahayo, an tattakhiduu lmalaa'ikata, malaa'igta inaad ka yeeshataan, iyo wanabiyiin, nabiyaasha, arbaaban, rabbiyaal inaad ka yeelataan. Wa daliilu lambiyaa, ambiyada daliilkeeda qowluhu tacaala way: wadkur, xus, id waqti qaala Ilaahi uu yidhi: yaa Ciisaa ibnu Maryama, Ciisaa ibnu Maryamow, a anta adiga miyaa, qulta tira, linnaasi, dadka, ittakhaduuni, iga yeesha, iyo wa ummii, hooyadayda, ilaahayni, laba ilaah, min duunillahi, weyne sokiisa? Qaala wuxuu uhi: subxaanak, ilaahu adigaa ceeb oo dhan ku fan, maa yakuunu lii, iima ahayn, an aquula, inaan ku qowlo, maa laysa lii bixaqin, waxaan xaq igu sunan. In kuntu, haddaan ahay, qultuhu, kii saa'ire, faqad calimtahu, adiga waa og tahay haddaama aniga ku hadlay. Taclamu, waxaa ogtahay, maa fii nafsii, wixii nafteyda ku sugan, walaa aclamu, anigana ma ogi, maa fii nafsika, naftaada waxa ku sugan. Inaka adiga anta adiga callaamu alquyuub, allaha waxa maqan og ayaa tahay. Wa daliilu saalixiina, dadka wanaagsan saalixiin daliilkooda, qowluhu tacaala: ulaa'ika kuwa, aladiina kuwa, yadcuuna ay caabudayiin yab ama ay baryayiin, yabtaquuna waxay dalbaan, ilaa rabbihim, rabbigooda, alwasiilata, gaarid, ayuhum koodeebaa, aqrabu dhow, wayarju waxay rajaynayen, raxmata, wayarjuuna raxmatah, ilahay naxariistiisa ayay rajaynayeen, wayakhaafuuna cadaabah, ilaahay cadaabtiisana way ka cabsanayeenoo kuwa ay ka u dhawaaqanayiin. Wa daliilu laxjaari, dhagaxyaha daliilkooda, iyo walashjaari, geeda in loo dhawaaqdo, qowluhu tacaala, ilahay wuxuu afara'aytum, bal ka warrama, Allaata, sanamka Laata la yidho, walcuza, Cuzana ka warrama, wamanaata thalithata alukhraa, manaatihi kalena bal asagana ka warrama. Wa xadiis Abi Waaqid Alleytiy asana abdaliile qaala wuxuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca nabiy sal alayh wasalam, nabiga la jirkiisa, ilaa Xunaynin, dagaalka Xunayn baan aadnay. Wanaxnu anakana xuduthaa cahdi bikufrin, mar dhow ayaan islaamka soo galno, gaalnimada waan ka cusuban oo islaamkaan ku cusubannahay, weli islaamka maysan fahmin. Walilmushrikiina, gaaladana, sidratun, gob bay lahayn, yackufuuna cindaha, ay ictikaafi jireen, wayanutuuna biha, waxay ku suri jireen, aslixatahum, hubabka waa lagu suri jiro, waa la barakeysan jiray. Yuqaalu lahaa, waxaa la odhan jiray, daatu anwaatin, midda biraha iyo seefafka lagu surto. Fa mararnaa, waxaan soo marnay dheheen, bisidratin, gob baan soo marnay. Faqulnaa, waxaan idhi: yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisow, ijcal lanaa, yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisow, ijcal lanaa, inoo yeel, daata anwaatin, mid seefaha lagu surto, kamaa lahum, say ugu sugnaatay, daata anwaatin, say ugu sugnaatay, inaa arrintaa inoo samayso yaan rabnaa. Arrintaa iyo fikrataas ee qolada ayay la umaadeen waay. Sheekh wuxuu ley raxmatullah caleyh, qaacidada saddexaad waxaa waaye, nabiga marka lasoo diray sal alla alayh wasalam oo lasoo bixiyey, ummadda loo soo bixiyey cibaadada way kala tagsaneed, hal shay maysan caabudi jirin. Qayb waxay caabudi jireen malaa'igta, qaybna waxay caabudi jireen ambiyada, qaybna waxay caabudi jireen saalixiinta, qayb waxay caabudi jireen dhagax, qayb waxay caabudi jireen geedo, qayb waxay caabudi jireen bisha, qayb waxay caabudi jireen qoraxda. Nabiga markii lasoo diray intaba dagaal buu ku qaaday, muusan kala reebin, muusan dhihin malaa'igta waa macsuumiina, kuwa malaa'igta caabudaan hala daayo, ambiyadana hala daayo, geedo maba dambaabaana hala daayo, suubanaha muusan dhihin. Kulli nabiga waa israacay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Halkaa maxaa laga qaadan? Shirki ninka wuxuu doonaa ahaadee far isku saaro waa lala dagaali. Maxaa u daliili? Ilahi wuxuu uhi: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun, la dagaala inta ay fitna ka umaanin. Fitna maxaa loo wadaa? Shirkun baa loo wadaa way. Qoraxda iyo bisha in la caabuda waxaa u daliile Ilaahay ayadiis waxaa ka mid ah habeenkii baa ka mid ah. Fiiri habeenkan socdo, dharaartan iftiinka day, dayaxa iyo day, qoraxda fiiri. Ilahi wuxuu: laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar. War hooy, ha u sujuudina geedaha, u sujuudina dhagaxna, ha u sujuudina qorax iyo bilna, ha u sujuudina. Cid kastoo loo sujuudo markaa lama ogolo. Qabriga ka war, haddii qabriga la dhawaafo waxna loo raadsay waa lamid mushrig waay.
Nin Allah ninkii qabri dawaafo, qabri caabudo, ninka ku jiro wax u doonto, qabrigaa ninka ku jiro wax ka raadiyo ama u dhawaaqdo ama ilmaha weydiisto ama abaar iga bixi ha dhaho, gaal waay. Gaal gaal kuuma dhaamee, isku mid waay. Kuwa maxaa lagu canaantay? Hawshaasaa lagu canaantay. Malaa'igta Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahayna ima amraayo malaa'igta inaad ka yeelataan iyo nabeesha rabbiyaale. Ilaahay amarkaa ma bixinin. Ambiyada soomo Ilaahay Nabi Ciise wuxuu yidhi, Ciisow, adiga miyaa tira dadka anigii iyo hooyo laba ilaah naga yeesha min duuni illah? Arrintaa ma adigaa bixis? Warkaa ma adigu kaa soo bax? Wuxuu yidhi, subxaanak, ilaah badaa ceeb oo dhan ku hufan. Arrintaa ani ima ahan inaan ku qowlo, xaqna iguma sugno. Haddaan idhana adiga waa og tahay, ileen Ilaahay waxba kama qarsoone. Aniga ma ogi maa fii nafsika, wixii naftaada ku sugan, callaamu lquyuub baa tahay. Saalixiinta in la caabudo, Ilahay wuxuu yihi kuwaa waa Suurat Israa ayadii ku jirtay, kuway u dhawaaqanayiin ooy wax ka raadinayiin ayakaaba baahanbo, Ilaahay bay u dhawaaqdaan, raxmad Ilaahayna way rajaynayaan. Horta ayakii kuwa ayaa Ilaahay u dhow. Ninkaa u dhawaaqanayso adiga miyaa Ilaahay u dhow mise asaa u dhow? Ina akramakum cind Allahi atqaakum unbay hawsha aheed waay. Saasay hawshaheede goormay adiga halkaa ka dhacday? Daliilka dhagaxyaha miya iyo geedaha? Ilahay wuxuu afaraytum Laata, war sanamka Laata liira ka warrama, Cuzaana ka warrama, Manaatana ka warrama, geedaha iyo ii sheeg aa caabudayseen dhagaxyaha ka warrama. Waxba ma aha waay. Arrintaa waa la diiday, waa sanamyo la caabudi jiray. Sheekha wuxuu daliil u keenay xadiisi Leyth ibnu Waaqi, ninkii la oran jiray. Wuxuu Nebigu sal alay wasalam yaan dagaal u raacnay Xunayn, waan cusubnayno, islaamnimadeenna way cusubnayd, jihaadna waa loo socday, jihaadkii baan raacnay. Xoogaa haddee howlihiina way ku yar dambeeyeen, caadooyin bay lahaayeen. Geedka gobka la yiro yaa la ag fariisan jiray, seefafkana waa lagu xiran jiray, waana la barakeysan jiray, saasay ku dhaqmi jireen. Waxay soo maray markaa qolo gaaloo meel joogto saa samaynayso. Markaasa waxay ijcal lana daata anwaatin kamaa lahum. Hawshaas Nabiga waa ka diiday sal alayh wasalam. Qaacidada waxaa weye qaacidada saddexaad, ana nabiyu sal alayh wasalam dahara, nabiga waa la soo bixiyey, calaa unaasin dad kuwaasoo mutafariqiina kala tagsan, fii cibaadatin cibaadadooda. Mina waxaa ka mid ah man baa ka mid ah yacbudu lmalaa'ikata, malaa'igta caabudi. Wa mina waxaa ka mid ah man baa ka mid ah yacbudu alambiyaa, nabiyaasha caabudi iyo wasaalixiina, dadka wanaagsan. Wa mina waxaa ka mid ah man yacbudu alaxjaara, mar caabudi dhagaxyaha iyo walashjaari, geedaha. Wa mina waxaa ka mid ah man yacbudu ashamsa waalqamar, bar caabudi qoraxdiyo bisha. Wa qaatalahum rasuul sal alay wasalam, nabiga alla waa la dagaalay jamiican dhammaantoodaba, walam yufariq baynahum, muuna kala saarin oo kulli nabiga waa jafay. Wadaliilu qowlahu tacala, daliil Ilahi wuxuu le waqaatiluhum, la dagaala, xataa laa takuuna fitnatun, shirkun intuu ka ahaan, wayakuunu diinu lilah, diintan Ilahay ay u sugnaato. Wa daliilu shamsi waalqamari qowluhu tacaala wey, wa min aayaatihi waxaa ka mid ah alleylu, habeenkii baa ka mid ah, alleyl waa ka mid ah, wanahaaru dhaarti waa ka mid ah, washamsu qoraxdaa ka mid ah, walqamaru dayaxaa ka mid ah. Laa tasjuduu, ha u sujuudin, lishamsi qoraxda, walaa lilqamari bisha. Wa daliilu malaa'ikati qowluhu tacaala, Ilahi wuxuu le walaa ya'murukum, alle inay amri maayo, an tattakhiduu lmalaa'ikata, inaad ka yeelataan, iyo wanabiyiin, nabiyaasha, arbaaban, rabbiyaalo. Wa daliilu lambiyaa qowluhu tacaala, wadkur xus, id waqti qaala ilahi u yidhi, yaa Ciisa ibnu Maryama, Ciisa ibnu Maryamow, a anta adig miya qulta tira linnaasi dadka ittakhaduunii iga yeesha iyo wa ummii hooyadayda ilaahayni laba ilaah min duuni illaah ee weyne sugaysa? Qaala wuxuu yihi subxaanak, Ilaahu adigaa hufan, maa yakuuna lii imaahan an aquula inaan ku qowlo maa laysa laka bihi, maa laysa lii bixaqin, waxaan xaq igu sugnaanin. In kuntu haddaan ahay qultuhu kii dhahay faqad calimtuhu, adiga waa og tahay. Taclamu waxaa og tahay maa fii nafsii, naftey dhexda waxaa ku sugan, walaa aclamu aniga ma ogi maa fii nafsika, naftaa dhex waxaa ku sugan. Inaka adiga anta adiga callaamu lquyuub, allaha waxa maqan iyo qeyb og baa tahay. Wa daliilu saalixiin, wa daliilu saalixiina, dadka wanaagsan in la caabudo daliilkeeda qowluhu tacaala, ulaa'ika kuwa aladiina kuwa yadcuuna ay baryaayiin, yabtaquuna ay dalbayiin, ilaa rabbihim Rabbiga xaggiisa, alwasiilata ayuhum koodeebaa aqrabu dhow, wayarjuuna waxay rajeynayaan kuwan loo dhawaaqan raxmatahu, Ilaahay raxmadiisa, wayakhaafuuna waxay ka baqayeen Cadaabahu, Ilaahay cadaabtiisana way ka baqayaan waay. Wa daliilu laxjaari, geeda in la caabudo daliilkooda, iyo wal ashjaari, geeda iyo wal axjaari, dhagax in la caabuday. Wadaliilu qowluhu tacala, daliil: afara'aytum, bal ka warrama, Allaata, sanamka Laata yidhi ka warrama, walcuzaa, Cuzana ka warrama, wa Manaata thalithata alukhraa, Manaatihii saddexaadna bal asagana war iga siiya oo ka warrama way. Wa xadiid Abi Waaqid Alleytiy qaala, wuxuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca nabiy sal alayh wasalam, nabiga maciisa, ilaa Xunaynin, meeja Xunayn la yidhi, waa dagaal. Wanaxnu nakana xudathaa cahdi bikufrin, gaalnimo ayaa markaa ka nimaadno, islaamkan ku cusubanahay. Walilmushrikiina, gaalada, sidratun, gob bay ahayn, yackufuuna cindaha, way ictikaafi jireen, wayanatuuna biha aslaxatahum, seefafkoodana way ku suran jireen. Yuqaal laha, waxaa la odhan jiray Daatu Anwaatin. Famararnaa, waxaan soo marnay, bisidratin, gob. Faqulnaa, waxaan idhi: yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisow, ijcal lanaa, inoo yeel, daata anwaatin, mid seefafka aan ku xiran oo ku surna, kamaa lahum, say ugu sugnaatay, daata anwaatin, say ugu sugnaatay inoo yeel bay dhaheen. Arrinta waa kuwa nabigu dhihi jiray: Allah inahaa sunan, Allahu akbar, Allahu akbar, inahaa sunan. Qultum, waa tirin, waladii nafsi biyadihi kamaa qaalat banuu Israa'iila liMuusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aalihatun qaala inakum qowmun tajhaluun. Waa kuwa nabigu soo dirisan jiray. Alqaacidatu raabica, qaacidada u dambayso, qaacidada afraad waxaa weye anna mushrikii zamaanina, zamankeenna mushrikiinta joogto ayaa aqladu ka kakan shirkan, xagga shirkiga oga adag, min alawaliina, kuwa hore. Lianna alawaliina, kuwa hore, yushrikuuna, Ilahay waxay la wadaajin jireen, fi raqaa, markay barwaaqada haysaan, wa yukhlisuuna, Ilaahay way u baraxdiri jireen, fi shiddati, markuu dhib hayso. Wa mushriku zamaanina, zamankeena mushrikiintiisana, shirkahum, mushrikiinta haddoona shirkooda daa'iman wey, fi riqaa, hadday barwaaqo haysaan, iyo washidati labadaba. Wadaliili qowluhu tacala, daliil: fidaa rakibu, markay koraan, filfulki, doomanka, dacwallah, Ilaahay bay baryaan, mukhlisiina lahu diin, ayagoo diinta u baraxtiri. Falamaa najaahum, alla markuu badbaadiyey, ila albari, banaanka, idaa hum yushrikuun, waa ayagoo Ilaahay subxaanahu watacaala wax la wadaajin. Qaacidada afraad sheekh wuxuu kusoo gebagabeeyey mushrikiinta hadda joogaan iyo mushrikiintii horeeyeen, kuwanaa xagga shirkiga daran. Mushrikiinta hore shirkigooda wuxuu ahaa marka barwaaqo iyo baraaro iyo raaxa lagu jiro, xoolaha dhaqan yihiin oo reerka dhaqan yahay, markaa shirkiga si fiican baa loola dabaalan jiro, waa la jeclaa. Markii la adii badda la galo, hawsha ay adkaato, hirki isku dhaco, khatar la galo, Ilaahay keli bay u barax tiri jireen, Ilaahay u barax tiri jireen. Markay banaanku soo baxaanna Ilaahay bay wax la wadaajin jireen. Kuwan haddii ay ladan yihiin iyo haddii dhib haysaba, intaba shirkigooda daa'im weeye. Anna mushrikii zamaanina, zamankeenna mushrikiintiisa, aqladu ka kakan shirkan, xagga shirkiga, min alawaliina, kuwa hore. Lianna alawaliina, kuwa hore, yushrikuuna, alla way la wadaajiyaan, fi riqaa, markay barwaaqo haysaan, wa yukhlisuuna, way u baraxtiraan caqiidada iyo allabariga, fi shiddati, dhib markuu haysto. Wa mushrikuu zamaanina miya shirkuhum, ayaga shirkooda, daa'imun, joogto wey, fi rakhaa, hadday barwaaqo haysaan, iyo washiddati, hadduu dhib haysaba, labadaba sanamtaas iyo geedahaasay u dhawaaqdaan way. Wa daliilu qowluhu tacala, daliil: fiidaa rakibu, markay koraan, filfulki, doomanka, dacwullah, alla ayay baryaan, mukhlisiina lahu diin, ayagoo diinta u baraxtiri. Falamaa najaahum, markay badbaadaan, ilalbari, banaanka, idaahum, waaba ayakoo, yushrikuun, Ilahay wax la wadaajin. Halkaasuu darsigeenni ayuu inoogu dhammaaday kitaabkeenni. Insha Allah wayna duruusteenni way noo sii socon doontaa. Wabilaahi atowfiiq.